Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan asxaabtada qaaliga meel kasta daafaa dunida madaafaca caalamka kala joogtaan. Waana Farxaano YouTube-ka naga daawanaysaan, waa Farxaano YouTube channel. Please, hadaad nagu cusub tahay, noo share garee, noo like garee, noo comment garee. Anyway, intaan baan ka nimaadna. Maanta waxaan wadnaa ama aan idin bilownay ama aan idin daahfurnay barnaamij aad iyo aad u qurux badan ka wada heli doontaan. Barnaamijkaasoo aan ugu magac daray ama aan magaciisa ku magacaabay Laba Daran Mid Dooro. Waa tahay, haddaba asxaabtada qaaliga, maanta qofkan dheegii ka muuqda aad arkaysaan, run ahaanta waad yaabantihiin ama Farax maanta hana bartaa taagantihiin. Laba Daran Mid Dooro barnaamijka maanta waxaan ku daafuraynaa abwaanka. Maanta sanadku waa sanad cusub, mawduucana sanadkan waa xaran karnaa oo la kowsaday. Maanta waxaan jeclaysanaa abwaan kan kusoo casuumo, isagaa bal iskiin bari doona. Abwaan, kusoo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay channelka Farax Khana, aad baan ugu dhowahay iyada iyo asxaabteedaba. Marka waxaan leenahay asxaabay, soo dhawaada. Hore haddaad nala socotayna waan ku mahad celinaynaa, hadeerna ku yaaciya, ku yaaciya.
Waa tay, magacaaga saddexna baa noo sheegi kartaa anaga iyo asxaabtaba?
Magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Baaruud Maxamed baa la dhahaa.
Run ahaantii magaciisa intii taqaana way taqaanaa, intii cusubna maanta run ahaantii ayay barataa rajeynayaa. Barnaamijka ayaan sii gudagelanaa. Abwaan, barnaamijka waad la socotaa waan filaya.
Si wacan.
Waay, waa laba daran mid dooro.
Waxaan daranayaa aad kala dooreysaan.
Ku qasban tahay labadaa daran inaad mid doorato, waad ku qasban tahay, hadal iyo hugun ma laha.
Ya de waa goobo Goobo qarriban weeye dee, laba daran madubada waa yihiin.
ayaa lagu soo xasuumi doonaa. Aada weyn, aada weyn. Okay, waxaan ku bilaabeynaa su-aasha koowaad. Waxaad kala doorataa, haddii lagu idhaahdo maanta oo kale, gabadhaada ha noqoto gabadh maxay heetay ilaa ama ha noqoto gabadh curyaana, labadaas middakeed guursan lahayd?
Ma il la-aan iyo curyaannimo?
Ha.
Waa dee curyaantu kiciba mayse, taa insha Allah baan anigu dooran lahaa. Ilaahay kama ridee, ha laga habaarin de, laakiin adigu ye Ilaahay kama ridee, laakiin taa insha Allah baa dooranay.
Ilaahay kama rida, intay ka laayihiin Ilaahay ha u caafiyaan rajayna insha Allah. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, abwan, haddii lagu idhaahdo maanta caafimaadka ha lagaa qaado ama oo caafimaadkaaga yani aad ku tamarinaysa ku soconaysa ha lagaa qaado, ama waxaad cilmi soo baranaysay oo dhan ha lagaa tirtiro, ha lagaa soo bilaabo ilmo yaro hadda dhashay, labadaa daran mid dooro.
Waar cilmiga qaata oo caafimaadka maxaa ka muhiimsan? Caafimaadka maxaa kama qaadaysanaa?
Aada weyn, aada weyn. Aada weyn, aada weyn, maasha Allah. Su-aasha saddexaad ayaan filaynaa, haddii lagu dhaho naagtaada ama ilmahaaga curad midil kama dili lahayd?
Ilmahayga curad iyo gabadhayda?
Ha.
Dee hay ka daa Farax Daahir yaa shumaysa weye saase waa ku sideeyey.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, labadaas waa inaad ku doorataa.
Waa laba hooge.
Qasab weeyaan.
Laba hooge weeyaane, ilmahayga curad iyo gabadhayda.
Barnaamijkan ah hoog ba ha.
Dee waar gabadhaan daysan lahaa, ilan iyadaa dhalaysa kuwa kale.
Inankaaga curad dili lahayd?
Dee hooyadu may keenin, kuwa kalena iyada laga doonayaa.
Ku gudaay, aad iyo weyn, aad iyo weyn. Tageen kuwaasna saasay ku tageen. Su-aashii afraad ayaan filayaa inaan marino, shanaad inaan gelino haddaanan qaldanayn. Waxa lagu yiri maanta waxaad kala doorataa dhinaca cuntadoo kale, waxaad kala doorataa inaa lagu siiyo hilib qurmay ama inaa lagu siiyo chicken qurmay.
Chicken qurmay iyo hilib qurmay?
Ha.
Waxaan wada qurmay dee, wax wada qurmay un bay ahaanay, hilibkaynu naqanaa dee, hilibkaasaan cuni lahayn.
Aada weyn, aada weyn. Dee maya, hilibku markuu qurmo waa si buu usuyacaa, chickenku markuu qurmona si buu usuyacaa, moogtahay? Chickenka aad kale u daran anay ahaantayda intaa arkay.
Marka taasuma qaatan, hilibkaasuma qaatan.
Adu hilibkaad qaadatay?
Ha.
Waa tahay, haddaynu kaga nimaadno maanta su-aalaha, maadaama adiga kugu bilowna barnaamijka waana kuu qafiifinay, Intii ugu qafiifsanayd ayaan run ahaantii aan rajaynaynaa inay noqoto.
May. Saasay khafiif ku tahay ninka marwadiisii iyo cerarkiisii la hor keenay.
Hadda maanta Aada weyn, aada weyn, waxa maaha dhibaato male, waa wax iska qafiifa noqon kartaa. Dadka kaa dambeeya jabaa u dambeeya rajaynaya.
Waa gartay.
Abwaad, maanta haddii lagu dhahdo maanta dee waxaad tirisay maansooyin fara badan runtii, haddii lagu dhahdo maansadankaaga maansada ani ahaanteyda aan ka jecelahay, anigii dadweynahaba na maqashiin kartaa maansadaas oo weliba codsi aniga ahaan ah oo magaceedu yahay Riyadaada Magac u Bixi.
Haa, maansada Riyada Magac Moola Bixi way jirtaa, maase jirta weeyaan.
Haa, Riyada Magac Moola Bixisa.
Haa, maase jirta weeyaan, waa caadi, waan la wadaagi karaa.
Okay, kusoo dhawow.
Maansada Riyada Magac Moola Bixi waxaa la dhahaa magaceeda Riyada Magac Moola Bixi la dhahaa. Marka waxay ka sheekeynaysaa qofka imageka laabtiisa ku jira ama riyooyinkiisa iyo dee muuqaalada qof kasta uu ku hamiyey uu leeyahay ayay ka warramaysaa. Marka habeen habeenada ka mid a ayuunbaa wax dhacday. Anaa su-aal is weydiiyey ahayd, haddii riyadaadu ay ku iman lahayd maanta oo aada la kulmi lahayd iyadoo qof ahaana ama hadlaysaba, maxay kugu odhan lahayd ee ay ku fari lahayd? Su-aal noocaasa baan is weydiiyeyo, adigu iska xilli dambana way ahayd. Marka dee qof kastaaba riyuu leeyahay oo qof kasta dee hamiyuu leeyahay oo nolosha yool buu ka tiigsanayaa, oo marka taasoo hadday kuu timaado ama hadal ba ku odhan lahayd, wixii ay ku fari lahayd un ayaan baan isweydiiyey. Marka maase aada u kooban weeyaan, iska habeennimo xilliba dambana way ahayd. Marka waxay odhanaysay: Cirkiiyo dhulku waa madow, mugdiyo waa habeen saq dhexe, ma soo jeedo aadmigu hurduu ku jiraa macaan, markay jaantii go'diyo sanqadha waa markay yaray, naftoo soo jeedka maagan ayaa muran kula jiro, waxaan ku mashquulsanaa halkuu xaal adduun marayo. Xagga dhinacayga midig wadiya marin baa ahaa. Markaa guriga hortiisa ayaan iska fadhiyayo, waxaan sameynayay markaa humaagii ay kula kulmi lahayd, ay igu iman lahayd. Marka xagga dhinacayga midig wadiya marin baa ahaa. Markaan dhowr marar fadhiyey ayuu qof kasoo muriiray waddadii oo qofi ka soo baxay. Wuxuu soo muuriyaba hortayda markuu marayo ayuu af macaan ku yidhi, "Aduu ku salaamay maanku." Salaantii markaan ka qaaday ayuu mar labaad yidhi, "Ma wada sheekaysanaa?" Jawaabtii mayaan ku idhi, mashquul baan yare ahee, mar kale ma inooga dhigi. Markaa markuu igu yidhi ma wada sheekaysanaaba, haddana macnaha aan ku idhi, iminka mashquul baan yare ahee, bal mar kale ayaynu ka wada dhigaynaa.
Maad inooga dhigi.
Mar kale ma inooga dhigay. Markii xigay buu yidhi, "Mashquulka waxaad ku tahay bilaan maarayn karaa, maxaad ka wadaa midda?" Isagiiba haddana ile waxaad ku mashquulsan tahay bilaan maarayn karaa anigu oo Ha, anigu aan maarayn karaa.
Amaan anigu ku maareyn karaa.
Markaan wejigiisa eegay koray milicsadana indhuhu, aqoon magaciisa daaye ma arag muuqiisa weli. Marka maca qofkan wejigiisii markaan eegay waan garanba waayo, dee magaciisa inaan garta daaye macal weli muuqiisa hore uma arkin. Anoo diidaya muranka markii xigay baan ku iri, "Maxaan kaa caawiyaa?" Sarbeeb martulu yidhi. Markaa sarbeeb martulu yidhi, "Niyo maalin iyo habeen aniga minidkii dhacaba masba i qaninayo, intaa miciyaha dara maxkamad baan geyn lahaaye, maroodaa qaadiyo, haddaan maraglay furayn gartuu igu moosayaa, middaa ma iga caawin kari? Maskaa marag ma igu furay?" Markaa wuxuu yidhi, "Niyow maalin kasta ama mar kasta oo mid kasoo wareegaba macnaha aniga mas baa i cunayo oo i qaniinaya, haddii aan ka dacweyn lahayo maxkamad aan geyn lahaana, maxkamadda waa haysta waa maroodi baa ka qaadiya, oo haddaan marag laygu furayn garta maanaa laygu moosayayo, dee dambiila anaa layga dhigaya, taa ma iga caawinaysaayo? Maskaa waxa weeye bal marag ma igu furaysaa?" Ayuu leeyahay. Deetana anoon muudsanin su-aasha macnaha hoosana u fiirsan ayaan maya mooji idhi, maya kuma caawin karo. Miyuu kacay oo istaagay ilaa mitir iyo tallaabo markuu socday ee dhaqaaqay ayaan magacaa ku idhi. Jawaabtii miyuu yidhi, "Riyada magac moogala bixi." Waxaan kula hadlayay riyadadii bay ahaayeen, iyada magac moogala baxaysaa dee wuxuu intay ku jiraan uurkaaga ee laabtaada ay fadhiyaan, dee cidina ma taqaano. Hami kastoo aad leedahay dee intuu dibadda kaa jooga, hami kastoo aad leedahay dee cidina ku garan mayso. Waxa weeye dee dibadda kaa jooga, dibaddu kaa jooga. Marka
Aada weyn.
Laakiin markaad rumaysay dibadda ay timaado ayuunbaa
Ayay waxay noqonaysaa dee waxaas u ahaa.
Marka ay dabada kaa timaado ma wixii markaa maskan iyo maroodigan iyaguna dee macnayaal bay kala leeyihiinoo qofbaad waxa ku haa.
Waan yaabanaaba, waxaan islaa maskan ninka ma isagaaba arkayba.
Maskan iyo maroodigan waxay kala yihiin haddaynu iyaga ka sharaxno, dee masku wuxuu noqonayaa markasta ninka cunayaa, waqtiguu noqonayaa. Maroodigana wuxuu noqonayaa waayaha, waayuhuu noqonayaa. Marka masku wuu ku waxa weeye waqtigu uu ku jaraya. Marka waqti iyo waaye maxay kala yihiin? Waqtigu waa iminka aynu ku sugannahay, waayuhuna waa isbeddelka uu keeno uun. Marka waqtiga haddii aad waxba ka dabeli weydo, dee waayana kuma helinaya. Marka saasun bay ka weydo waxaan waqtiga uun iyuunbay xisaabtiisu ahayd. Marka riya noocaas bay ahayd oo riyada magac mula bixi waa mahadsan jirtee.
Adugu riyada magac muula bixi, maasha Allah. Wallahi run ahaantii waa ka helay. Qisadana waxay ahayd qiso aada iyo aada maaragtay u cajiib badan oo maaragtay dee wax humaag oo la abuuro, humaagyada ugu quruxda badnaa baan odhan karaa. Anyway, barnaamijka waxaan kusii soconaa guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaan quruxda badnaaye aynu soo daadeynaynay aniga iyo abwaanka oo maanta ku casuumnaa channelkayga. Abwaan, kelmadda u dambeysa, maadaama tahay abwaan dhalinyaro ah oo hadda soo kacaya, haddaan ku siiyo maanta hal kelmad aan ku dhaho dadka na daawanaya ama shacabkeena Soomaaliyeed fariin u dir, maxaa u dir lahayd maanta?
Iyo horta dee haddii laygu odhan lahaa maanta bal bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ama af Soomaaliga ku hadlaya afgaran og, dee haddii lagu dhahaa fariin u dirto, fariimaha aan u diri lahaa dee aad bay fara badan yihiin oo dee barnaamijyo iyo kelmad in lagu siiyo haa.
Hal adoo kasoo qaadaya, haa.
Waxa weeye Wax kasoo dhamaanaya maaha. Wacyigelinta Soomaaliyeed iyo ummadda la siinayaana sida runtiya wax hal kelmad oo keliya lagu soo koobi karayo maaha. War Soomaalida waxaan leeyahay anigu iyo dee iyo ummaddeena islaamka ah, waa beenta iyo khiyaanada daaye ya.
Aada wey. Aada.
Ha.
Waa labada ugu daran, beentii khiyaamadu. Waa laba mawduuc, waa laba waxoo maaragtay runtii bulshada Soomaalina aada ugu badan, dadkuna inta ugu badan
Sida runtaa de wax xun weeydi, aad bay xunta.
Ha, aada weyn, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay maanta sidaad nooga aqbashay codsigeenu kaa soo codsanay inaad nagala qayb gasho barnaamijkeenan Laba Darami Dooro. Waan kaaga mahad celinaynaa. Asxaabta qaaliga meel kastoo daafaa dunida ama daafaa caalamku kala nooshihiin, xil walba idin tahay idin wacnaado, waqtigu ha idin wanaagsanaado, maasha Allah. Waxaad idin leenahay channelka noo like gare, noo share gare, noo comment gare. Wixii fikirkaaga barnaamijkan kaaga aadana commentiga noogu soo qor. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, anigii abwaabka waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.